Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya BMkii madaafiicda lagu duqeyn lahaa magaalooyinka Huurfadhi iyo sidoo kale Buuhoodle oo markan la daabulay. Halkan ayaan idinkugu haynaa xogihii ugu dambeeyey. Majeerteenna dib ayay usoo celinayaan dagaal la-aan maxaabiistii looga qabtay dagaaladii ka dhacay aagga Lascanood. Halkan ayaan idinkugu haynaa sida xabsiga Mandheere ay kaga soo saarayaan. Baarlamaanka Puntlandna maanta fadhigooda waa la baajiyey. Maxay tahay cabsida soo korortay? Dhaqdhaqaaqa ciidan ee dib uga bilowday magaalada iyo guddoomiyaha golaha wakiilada oo cabsi wajahaya markan. Mooshin xilka looga xayoobinayo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ka qarxay magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo ku gacan sayrtay inay faragelin ku sameyso arrintaasi. Maxay tahay Maraykanka lacagta laga aruurinayo ee ku socota ciidamada Soomaaliya? Muuqaalka sheergare, qeybta hoosena aragtida noogu reeba, kuna xirnow wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee la helayo ayaa xaqiijinaya in cutubyo madaafiica in loo daabulayo jiidda aagga cusub ee Huurfadhi iyo sidoo kale Buuhoodle, halkaas oo la doonayo in laga geysto dagaalka uga cusla. Waxaa la qaaday hubka culus oo la doonayo in lagu duqeeyo Huurfadhi iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan, iyadoo weliba qorshuhu yahay in la gaaro ilaa Buuhoodle. Waana jiid cusub oo ah mid ay ciidanka militariga Somaliland ay markan dah fureen kadib dagaal ka dhacay aaggaasi, islamarkaana u dhexeeyey laba dhinac oo ku dagaalamay aagga Dhaymagaag. Waxaa hadda dib loo qarxiyey howlgalkan culus, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey aaggaasi ay gaareen qaar ka mida madaafiicda culus ee ciidamada, sida mid ka mid ah BMK iyo sidoo kale qoryaha artileriga ee la jiido ayaa la geeyey aaggaasi, iyadoo qorshuhu yahay in lagu duqeeyo deegaanada iyo tuulooyinka loo arko inay fariisimo ay u yihiin dadka kasoo jeeda SSC. Sida inoo xaqiijiyaan saraakiil ka tirsan militariga Somaliland, qorshahan ayaa noqonaya mid si weyn looga fikiray, islamarkaana daba dheeraan doono oo la qorsheynayo in lagu xaqiijiyo ilaa laga gaaro aagga meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada SSC ee Somaliland la doonayo in dib loogu celiyo. Waxaana ciidanka militariga Somaliland ay fariisin ka sameysteen aagga balliga Galgal, halkaas oo ay sii degeen, iyagoo maantay usii ruqaansanaya deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle. Kolayadan madaafiicda ayaa kasoo ruqaansatay magaalada Burco, iyagoo weliba la xaqiijiyay inay si toos ah ay ugu dhaqaajiyeen dhulka hawdka ah ee xilligan ay ciidamadu iska hor fadhiyaan. Waxaa horey u tegay ciidanka ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, kuwaas oo ay qeyb ka yihiin ciidan infantry ah oo beeluhu ay diyaariyeen, islamarkaana ku sugan aag cusub. Waana ciidan isku ammaan qaba, islamarkaana isku filan sida ay sheegeen, oo qaadi kara weerar walbo culus oo dhaca maalin ama habeen. Waxayna sheegeen in ay leeyihiin awood ay ku muquuniyaan dhammaan ciidamada kasoo horjeeda ee iskugu jira xogaga SSC ee dadka deegaanka xoolodhaqatada iyo sidoo kale ciidan kale ee gurmad iyo cuslayn uga yimid dhinaca Buuhoodle iyo Hurfadhi. Labada dhinac ayaa u muuqda markaan in ay dagaal jamhadeyn ah ay ka bilaabeen agag cusub. Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa oo rajo beel ka noqday inay dib u soo celiyaan gobolka Sool ayaana u muuqda markaan in ay dhinaca Buuhoodle ay ka wareegsadeen oo ay doonayaan in ay xiraan dhinaca Buuhoodle si loo waayo gurmadyada kala duwan ee ka imaanaya dhankaasi. Inkastoo SSC markan ay heshay gurmadka gaadiidka degdega ah hawada oo ay yeelatay garoon diyaaradeed oo cusub, islamarkaana ay ka degayaan sahayda saadka iyo sidoo kale qalabka daawada iyo guud ahaan wax walba oo looga baahan yahay jiidda hore ee dagaalka. Waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in madaafiicdan la doonayo in lagu burburiyo Hurfadhi oo laga takhaluso, kadibna loosii gudbo aagga Buuhoodle. Dhinaca kalena, beesha Majeerteen ayaa dooneysa in dagaal la-aan ay dib usoo furato maxaabiista kaga xiran xabsiyada Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen wararka aanu helayno, waxaa qorshuhu yahay in maxaabiistaasi dib loogu soo celiyo deegaankoodii iyo dadkoodii, iyagoo weliba aan soo marin nidaam maxaabiis kala bedelasho ama dagaal culus oo horseedi kara in labada dhinac ay heshiis galaan, qodobada lagu heshiiyana ay ka mid noqdaan maxaabiista in la kala bedesho. Waxaa intaasii dheer.
In ay sidoo kale dadaalka ugu badnaa ay sameeyeen xubno kala duwan oo ka tirsan Somaliland, kuwaas oo xabsiga kusii haynaya islamarkaana diiday dhaqdhaqaaq walba. Balse Puntland intaasi way ka dhowaatay, waxaana la xaqiijiyey in ay dooneyso in ay si hoose u gadato maxaabiistaasi. Wararaan helnay ayaa tilmaamaya in lagu bedelayo maxaabiistaasi qaar badan oo ka mid a saaxiibada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo la doonayo in gacanta lagu dhigo, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey sahan culus uu ku socday, islamarkaana magaalada Garowe iyo meelo kala duwan oo ka tirsan dalka ay isla xaqiijiyeen warar kala duwan in ay ku sugan yihiin shakhsiyaad muhiima oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, islamarkaana loo arko in ay horseedi karaan in dadyogoodu ay dalbadaan in loo soo daayo. Waxay sidoo kale saraakiishu ay sheegeen inay bartilmaameysan doonaan ganacsatada iyo dadka agabyada kala duwan iskaga dhoofiya, kuwaasoo ay fududahay in gacanta lagu dhigo. Waana qorshe ay dooneyso SSC in waana qorshe ay dooneyso beesha Majeerteen in ay ku bedelato maxaabiisteeda, iyadoo weliba taas beddelkeeda kuwa SSC ee deegaanadani ay ku dambeyn doonaan xabsiga, sababo la xiriira in ay yihiin dad deegaankoodii iyo sidoo kale aaggoodii ku dagaalamay deganaana. Waxaa dhinaca kale soo ifbaxaya in ay dadaalka ugu badnaa sameyneyso xukuumadda Somaliland oo dooneysa inay qaado weerar cusub oo kale, islamarkaana ay ku qabato maxaabiis iyo rag kale, si loo sii kordhiyo tirada, islamarkaana loo kala bedesho tiro isla eg oo maxaabiisa. Waana midda keentay markaana walaaca horta leh ee ku aadan xaalka dagaal ee Laascaanood inuu noqdo mid lays ugaarsado oo si ba'an u saameeya dadka iyo guud ahaan agabyada kala duwan ee dowladuhu ay wataan, iyadoo weliba ay noo xaqiijiyeen sida aanu wararka ku helayno in aaggan uu yahay mid culays badan uu ka jiray saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana la doonayaa in gacanta lagu dhigo ganacsatada dekedaha iyo sidoo kale doonyaha wax ku soo rarta, kuwaasoo gacanta lagu dhigi doono marka ay ku sugan yihiin dekeda magaalada Berbera ama Abu Dhabi. Ayay kasoo afduuban doonaan ilaa shan ruux oo ganacsato ah, ayaana bartilmaameedka koowaad ah, kuwaasoo lafdhabar oo xukuumadda Muuse Biixi. Sababa ha ahaatee, beesha Majeerteen ayaa maxaabiis badan kaga jirta xabsiga Mandheera, kuwaasoo ay ka mid yihiin saraakiil oo ku jiro Aarsade. Dhinaca kalena, baarlamaanka Puntland ayaa maanta lagu wargeliyey in la hakiyey fadhigii baarlamaanka, iyadoo maanta la filayay in ay sii socdaan doodaha xildhibaanada ee ku aadan marxaladaha kala duwan ee Puntland ay wajahayso, gaar ahaan marxaladda doorashada iyo sidoo kale furista dastuurka oo saacadihii ugu dambeeyey ahayd midda sida weyn looga hadalhayay deegaanada Puntland. Xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey in fadhiga baarlamaanku uunan berri jirin, islamarkaana ay guryahooda joogaan, iyadoo dib laga soo sheegi doono fadhiga baarlamaanka, islamarkaana qorshuhu uu yahay in uu qabsoomo marka la gaaro 19-ka bishan. Dhinaca kale, xogtaan helnay ayaa tilmaamaysa in ciidanka ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka ay dul degeen xarunta baarlamaanka, taasoo cabsi weyn ku abuurtay guddoomiyaha iyo sidoo kale xisbigiisa, kuwaasoo ka walwalsan in dagaal kale oo dhaca uu yahay mid khatar badan oo horseedi kara in dadka iyo sidoo kale ciidanka iyo bulshaduba ay midoobaan oo ay ka hortagaan cid walba oo doonaysa in ay damac gaar ah wax ku fushato. Dhinaca kalena, xildhibaanada golaha wakiilada ayaa waxaa dul hoganaysa dhaliil iyo eedeyn weyn oo ku aadan in iyagu ay ka dambeeyeen dagaalkii dhacay bishii hore, islamarkaana ay ku dhinteen in ka badan 34 ruux, sida ay noo xaqiijinayaan saraakiisha ciidamada ee ku sugan Puntland. Arrintan ayaa welwel badan ku haysa, iyagoo weliba sheegay in ay dadaal badan oo gaar ah ay ku bixinayaan wala sidii loo heli lahaa isfaham iyo sidoo kale in xildhibaanada qaarkoodba ay ku adkaysteen in dastuurka la furo, islamarkaana siyaasad ahaan halka iyagu ay doonayaan lagu jiheeyo Puntlandta cusub. Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka gudbiyey guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kadib markii ay ku eedeeyeen howlgudasho la'aan iyo sidoo kale in uunan u hoggaansamayn habraacyada iyo qorshayaasha qawniiniga ah ee hay'adaha dowladda federaalku ay ku shaqeeyaan.
Waxaana xildhibaanadan ay ku dhawaaqeen in mooshinkooda ay u gudbinayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, sida uu xaqiijiyey xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxauna sheegay in mooshinkan uu noqon doono mid si weyn u saxa dowladda amaba ay ka harto howlaha aanan qaban karin. Xildhibaan Maxamed Abubakar ayaa hoosta ka xariiqay in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uusan sii joogi karin golaha sababo la xiriira maamul xumada, hoggaan xumada iyo sidoo kale cadaalad darrada marka la hadlayo iyo marka la joogo golaha uu xildhibaanada u kala eexdo. Muuqaalka share garee, like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu reebo. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.